Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kuna sugan tihiin waqti xaadirkanaad ka daawanaysaan barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV aynu hawada isku arki jirnay, isla markaasna dee halkaas inaad kala socon jirteen, laakiin caawa taagni ayuu idinku yimi. Waad arkaysaan, waxaan joogaa magaaladii Burco. Aan idinku soo dhaweeyay horta marka hore magaalada Burco daawadayaasha Kaftanka. Caawa barnaamijku xiise gaara buu leeyahay. Alleelahay in badan baad ilahaydeen barnaamijka Burco keen, barnaamijka noo keen. Xitaa waxaa jirta dad badan oo meelo kala duwan jooga inay odhan jireen barnaamijka maxaad u geyn weyday gobolkii Togdheer, laakiin caawa gobolkii Togdheer baan joogaa, halkaasaan ku suganay xaruntiisa magaalada Burco. Daawadayaal, dee awal horeba suuqa Hargeysa weyn tagi jirno, su-aal baan soo weydiin jirnay dadka, laakiin caawa waxa isu qalmay su-aashii iyo dadkii reer Burco. Oo maxay ahayd su-aashaasi? In badan baad waxaad naga codsateen jacaylkii ku soo celi Sagalay, jacaylkii mee, barnaamijka jacaylkii ku soo dar. Caawa waan idinku daray. Dadkii reer Burcana waxaan weydiinayey ama aan soo weydiiyey, haddii aad qof isjeclaydeen, qofkaasina uu kaaga baxay, isla markaasna uu kuu soo noqday isaga oo jacaylkii maxaa dhahdaayey u baahan, laakiin adigu aanad u baahnayn. Alla xumaa marka jacayl lagaaga baxo. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftanka Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa. Bal horta marka hore Kaftanka iyo Kalsan ku soo dhawow.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana soo dhaweynayaa Kalsan iyo Kaftanka.
Sibaad ii yara eegto waxaan waa qoladii jacaylka. In aad baad u mahadsan tahay. Annaguna kugu soo dhaweynaynaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaan su-aasheenna hore u galno, qof baad isjeclaydeen, jacaylkii buu kaaga baxay, kadibna adigaan u baahnayn buu kugu soo noqday. Qofka isaga maxaad ku samayn lahayd? Waaba ina nimune.
Soo inan maaha, waan soo dhoweyn lahaa. Dee kolley jacaylku waa gacan hore iyo gacan dambe. Hadday gacanta dambe kugu soo noqoto, waxa lama diido, waa la soo dhoweeyaa, waa la soo dhoweeya. Me kolley dee horta labada dhinacba waa soo arkay, dee waa kaa.
Ma gacantii hore mise gacantii ba hadda haysaa?
Gacantii hore.
Tii hore haysaa. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Adigoo magacaa ku bilaabaya, su-aal baan ku weydiinaya, balse marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Muuse Carte.
Aad iyo aad baan walaa kuu salaamaya, waana kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaa qof isjeclaydeen, qofkii kaaga baxo, kadibna adigaan u baahnayn qofkii kuu soo noqdo, maxaad ku samayn lahayd qofkaasi? Ma ka yeeli lahayd jacaylka misena?
Maya, qofkaa dee mar haddaan imika aan meelaystay, waxaan lahaa dee barashadu intii hore haynoo ahaato. Halkii hore aa taagnaa hataa. Mar haddaad marka hore waxba igala qaban weyday, dee iminkana aan meelaystay, dee bay bay baan oran lahaa, maca salaama.
Haddaad adigoo meelaysanay soo noqotona?
Marka kolley haddaan dee fursad bay ku xidhan tahay, haddii aan fursad markaa niyad u hayn, dee way iska socon.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waan ku faraxsanahay weliba saad u qalabaysan tahay magaalada Burcana inaan kugula kulmo, aad baan ugu faraxsanahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad qof isjeclaydeen oo qofkii kaaga baxay, kadibna asagoo kuu baahan oo kuu soo noqday adigaan u baahnayn, maxaad qofkaa ku samayn lahayd? Magacaa ku bilow.
Horta magacaygu waa Ibraahim Aadan Maxamuud. Aad baan u salaamayaa TV-ga Kalsan TV iyo adiga gaar ahaan. Haddaan isku dayo su-aasha, horta qof baad isjecleedeen baad tiri, qofkuu kaa tegey, dib buu kugu soo noqday. Horta waxaad oran kartaa waa su-aal marka dhinac laga eego xasaasiyaddeeda leh, oo ma garanaysaa qof kaa tegey marka hore kaa haweynaa, markuu dib kugu soo noqdo, yacni dhinacna waxay kaa tahay farxad bay kaa tahay oo qofkii inaad ka guulaysatay, dhinacna inay ma garanaysaa qofkii jacaylkiisii tixgelinayso. Waxaan odhan karayaa qofkaasi hadduu dee ku soo baxday, waa in jacaylka lala qabtaayo dee hore loo sii wada arrinka. Saas baan odhan karaya anigu. Qalabkaygana oo watee waan shaqo tegaya.
Waan ku faraxsanahay galabta inay gabadh igala soo qayb gashay barnaamijka. Taas waxay idin cadaynaysaa inay hablaha Burco ka firfircoon yihiin hablaha Hargeysa. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV.
Waan dhowahay walaalo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay aniguna sidoo kale inaad barnaamijka igala soo qayb gasho. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad qof isjeclaydeen, jacaylkii kaaga baxo, kadibna adigaan u baahnayn uu kuu soo noqdo asagoo kuu baahan, qofkaas isagaa maxaad ku samayn lahayd?
Garaadsame hadduu yahay waan ka yeeli lahaa.
Haye, waa haddii kalena?
Haddii kalena dubni baan garaadsamo ahayni, meesha iyadaa kama soo wareegaya marka horeba. Waka.
Kalsan TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaan hore ugu socdo, qof baad isjeclaydeen, qofkiiba jacaylkii kaaga baxay, kadibna adigoon u baahnayn buu kuu soo noqday isagoo kuu baahan, qofkaa isagaa maxaad ku samayn lahayd?
Horta walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Cabdicasiis Cali Diiriye. Su-aasha ayada haddaan ka jawaabo, horta walaal, anigu waxa jacaylka la yidhahdo ma aaminsani, laakiin kolley waxaan aaminsanahay in labada qof intaanay isguursan Sida uu Ilaahay inoo sheegay, Qur-aankiisa ku caddeeyey, labada qof waxa jacaylku dhex yimaada markay isguursadaan ama xubadu dhex timaada, laakiin inta aanay isguursan ka hor wax xiise la yidhaha jira. Beri aan gebiyey baan waxaan idhi sanadka jacayl ma jira, jidhkaas u baahan. Kolley maxay ahayd markaa xiisaha isagaana ma aaminsani. Haddiiba ay dhacdo in inan macnaa dee relationship ama xidh naga dhexeeyey ay dee iga tagto, haddana igu soo noqoto, dee walaal kama yeelano qalbigaygu dee maaha wax ma garanaysa sidii la doono la iskaga galgalanayo. Markaa aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV ee kaftanka. Maxaa radaaye, bal kusoo dhawo.
Waan ku dhowahay aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Qof baad isjeclaydeen, jacaylkuu kaaga baxay, kadib asagoo kuu baahan buu kugu soo noqday, maxaad ku samayn lahayd qofka? Inan baa dee inanka tahay kasoo qaado.
Marka inan baan isjeclayn oo kale miya?
Jacaylkiina kaaga baxda.
Haye, dib bay iigu soo noqotay. Haa, aad buu xuyey.
Haye, maxaad samayn hadday kuu soo noqotay ku daraadaan ku rabaa?
Haddaan ku rabaa, dee qof dhaawacay oo ii soo noqday, macnaha su-aasha miya? Dee qofkaasi haddii dee aan dhaawac aad ii dhaawicin, waan soo dhoweyn lahaa dee, ma garanaysaa? Laakiin dee jacaylku dee wuu jiraa moogti. Marka hadday iyadu tiri waa kuu soo noqotay, Haa, dee inanta haddaan isjeclayn ay igu soo noqotay.
soo dhaweyn lahayd inan adigu? Okay, aad baa mahadsantahay.
Waan soo dhoweyn lahaa dee.
Mahadsanyahay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV.
Waan dhowahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan u malayn adigu waxaad tahay rogcadaagii jacaylka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad qof isjeclaydeen oo qofkii kaaga baxay, kadibna adigaan u baahnayn kugu soo noqdo kudha haddaan kuu baahnay, maxaad saad ku samayn lahayd?
Dee waan iska guursan lahaa. Hadal maxaan u hubi, waa isagaa kuu sheegayba.
Fariid baa tahay.
Haa, waan guursan lahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, anagoo ku faraxsan inaad tahay gabdhihii reer Burco, isla markaana aad si toosa barnaamijka uga dhex muuqato. Haddaan su-aasheeda hore u galo, qof bas jeclaydeen, qofkiibaa jacaylkii kaaga baxay, kadibna adigaan u baahnayn buu kuu soo noqday qofkaasi, maxaad qofkaa ku samayn lahayd? Magacaagana ku
Bismillaah, magacaygu waa Nusaybe Cabdiraxmaan Yuusuf. Sidaad sheegtay, waxaan deganay magaalada Burco. Aniga laftarkayga waan ku faraxsanaya inaan idinla kulmo maanta. Qof baanu isjeclayn, qofkii baa iga tegey.
Waa nin un dee, qof kale maaha.
Marka muddo aanan mudduu iga maqnaa, waqti aanan u baahnayn buu soo laabtay. Dee ihtimaamaan siiyan siduu iga tegey oo kale. Dee already nolol kalaan samaystaybo, wax kalaan, hawl kalaan bilowday. Dee isagana waan u sheegi lahaa inaan hawl kale bilowday iyo nolol kale. Sidaasna dee waan ku sagotin lahaa.
Haddaanad bilaabin laakiin miyaanad soo dhaweyseen?
Haddii uu markii hore caqabad la-aan iiga tegey oo uu si kasa iiga tegey, maan soo dhaweeyeen mar labaad.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa haddaynu su-aasheena hore u galno. Weliba waxaan ku faraxsanay inaan bartamaha magaalada Burco kugula kulmay. Qof baa isjeclaydeen, qofkina uu kaaga baxay jacaylkii, adigaan u baahnayn buu kadib kuusoo noqday qofkii oo kuu baahan. Qofka isaga ah se maxaad ku samayn lahayd?
Waay, waa mahadsanta. Marka hore waan ku dhowahay. Waxay noqonaysaa kolley su-aashaasi, jacaylku dee uu jiraayo, waa lagu kala baxaa, laakiin haddii xilligaa aan joogo anoo jaanis u haya uu soo noqdo qofkaas, maybe mar labaad jaanis waan siin lahaa. Laakiin haddii aanan jaanis hayn, dee waa iska soco weeyaan. Maxaa kale, tusaale ahaan inantu waa un isjeclayn, muddo badan baa jirtay, way dhammaatay jacaylkaas, wuu dhamaaday waqtigiisa, way igaga baxday, anna waama guursado, dee hawlahaygan iska wata. Hadday igu soo noqoto anoo aan jaanis hayn, dee markaa jaanis uma hayo. Laakiin waxaan samayn lahaa, dumar ahaan marka loo eego, kolley kamaan aarsadeen.
Soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad qof isjeclaydeen, qofkii jacaylkii kaaga baxay, kadibna adigaan u baahnayn uu kuu soo noqday, maxaad ku samayn hadduu ku dhahdo waan kuu baahan?
Wallaahi horta waxa weeye, de markii hore hadday diiday, dee markan way markaa kugu xaraabisanaysaa weeye. Marka de mid kale haddaad ku dhaadu baano, haddaad adigu yaro baanayd, de markaas yaro dee wax lagu yaro dhahaa koley. Dee kolley haddaad marka horeysa anigu saa usii darimay, boqolaal baan yaro yeeshee, adoo dhinacna dee ka yara baqray. Wallaahi haddaad daro ku rogi lahaa ya.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacayga waa Faysal Muuse Xaaji Xasan, kuna magac dheer Dhiibsane. Dhiibsane. Dhiibsane.
Waayahay Dhiibsane, aad iyo aad baan naguna ku salaamayna, waan kugu soo dhaweynayna barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad qof isjeclaydeen, qofka uu kaaga baxay jacaylkii, kadibna adigan u baahnayn uu qofka isagoo kuu baahan kuu soo noqdo, maxaad ku samayn lahayd?
Kolley jacaylka iyo waayi, jacaylka waayihiisuu qabaa. Jacaylka iyo bahiisana waxaan odhan karaa kulley anagu aad iyo aad iskuma fiicnin. Laakiin haddaan su-aasha kaaga jawaabo, Wacdaro horena kolley way iga soo mareen. Waxaa kolley waxaan odhan karaa qofkaasi hadduu markii hore iga tegey igu soo noqday, kolley waxaan mar hore ka idhi, mar intaan inaan saas kale intaan inagoo inan wada sheekaysanaa, kadib inantii adugu waa iga badan dhaceen, inantii iska qulqushay, ayaan waxaan usoo qaatay tix yar. Waxaan ku idhi: "Nafsigii daaraa rogay ayaan ku daba dhigay abidkaa dacalkahay." Yacni waxaan tusayey inaan anigu markaa dee jeclaa, kadib iyadu iga tagtay. Markaa waxaan ku nafsigii daaraa rogay ayaan ku daba dhigay abidkaa dacalkahay, yacni dee nafsi baan ku raacshee mar daba adiga nasiibkaa. Markaa waxaan odhan anigu waxaan odhan karaa marka qofkaas haddii aan markaa aan isjeclayn uu isagu iga tegey, marnaba may suurtoodan in aan soo noqota. Markaa dee inaan rag baan ku leho hawsheedaan ka qabsan lahaa.
Waayahay daawadayaal, laakiin su-aasha reer Burco si wanaagsan bay uga jawaabeen. Waad arkayseen, indhihiinna ayaa idin macalina iyo qalbigiina iyo quluubtiinaba. Caawa kafayga aad u soo badsada ayaan idin odhanayaa. Caawa waxaan joogaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Barnaamijku aniga xiise gaara buu ii leeyahay, idinka qudhiinana xiise gaara buu idiin leeyahay. Dadaan Hargeysaba ku noolaynba waxay odhan jireen barnaamijka maxaad Togdheer u geyn weyday ama gobolkii Burco. Caawaan Burco ku sugannahay, barnaamijku ka xiise badanya barnaamijka. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Qof baad isjeclaydeen, qofkiibaa kaaga baxay adigoo meel wanaagsan idiin marayso, kadibna adigaan u baahnayn ayuu kugu soo noqday, isagana uu kuu baahan yahay. Qofka isaga maxaad ku samayn lahayd?
Biniaadamnimadana eegi lahaa, sababtoo ma maalintaan u baahna waxaa laga yaaba inuu damiirkiisa siin waayey inuu ila qabto, iskala qaban lahaa.
Iskala qaban lahayd. Dee qofkaasi waa inan, laakiin dee maha cod qof kale.
Dee inanka iyo inanta waa is damiir soo maha?
Dayla inan lama jeclaan karo, inan baa la jeclaan karaa maadaamaad gabar tahay. Macnaha dee inan ma jeclaan kartid, inan ba jeclaan.
Dee eeg, inankaan jeclaa maalintaan u baahnaa uu iga tegey, anaad iska ilaa uu iisoo noqday, soo maaha?
Waad soo dhaweynaysaa?
Waa iska soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Kaftanka Kalsan TV, adigoo magacaa ku bilaabaya, hal su'aal ayaan ku weydiinaya, bal soo dhawaa horta.
Aad baad mahadsantay walaal. Magacaygu waa Sheeban Yuusuf, waxaana ku noolahay hormuudka magaalada Burco.
Maasha Allah. Annagoo ku faraxsan inaanu kugula kulannay annaguna bartamaha magaalada Burco. Su-aal baan ku weydiinaya. Qof baad isjeclaydeen, qofkiiba jacaylkii kaga baxay, kadibna adigaan u baahnayn ayuu qofkii kuu soo noqday. Maxaad qofkaa asagaa ku samayn lahayd? Isagana wuxuu ku leeyahay waan kuu baahanahay.
Aniga horta kolley degta kala raayi, laakiin aniga shakhsiyadda haddaan ka hadlo, qofku marka hore iga tegey runtii annagoo xiriirkayga meel wanaagsan marayo ayuu xilliga dhaaqay, soo maa? Marka anigu horta ahmiyad maa siiyan, wallahi bilaa saa iga dhaaqaan kugu yimaadana aan ku tufulaawan iska tag baa kor lahaa si kale.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, annagoo ku faraxsan inaanu kugula kulannay bartamaha magaalada Burco. Mar labaad iyo mar saddexaad si sharaf leh baan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinaya haddaan su-aasheena hore u gallo. Qof baad isjeclaydeen, jacaylkii buu kaaga baxay, adigaan u baahnayn ayuu kuu soo noqday kiyo kuu baahan. Qofka isaga ah maxaad ku samayn lahayd?
Tani waa watayda aniga ahayd.
Maahe.
Kolley qofkaasi dee waxa weeyaan qof marka horeba dee adiga kaa tegey uu kugu soo noqday, dee waxa la nafsi lama galo. Markaa qofka waa la soo dhaweynaya.
Ma soo dhaweyn Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV.
Waa aad baan soo dhaweynaya anigu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad qof isjeclaydeen oo qofkii kaaga baxo jacaylkii, kadibna uu kuu soo noqdo adigaan u baahnayn, maxaad qofkaasi ku samayn lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad baan u salaamay bahda Kalsan TV. Kolley walaal aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Camaar Cabdirasaaq Aadan. Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, mala isku jacayl baynaan sheegayne. Haddana kolley waa su-aal culayskeeda iyo cufnaanteeda wadata. Kolley dee dunida qofba marbuu uu wax jecel yahay. Qofkaad jeclayd markii aad u baahnayd haddii uu kaa tegay, yacni markan dambe aadan u baahnayn uu kugu soo noqday, yani dee taasi dhibteeda leedo waa iska soco moogta, waa daahir yaa shams. Laakiinse isaga nasiibkiisay ku xidhan tahayoo markan uu kugu soo noqday, haddii aanan imika anugu aanan cid jeclayn oo anugu sidayda isaga madax bannaan oo igu soo noqday, taa fursaddaa isaga u saamaxday. Marka waa laga yaaba inaan anugu ha ayada inaan markaa ma garanaysa ka geejiyo dee. Laakiin haddii positionka iyada dee cidi lafalafaysatay oo laiska soo xaadxaadhay, dee waa iga raalli lahaa, waa iska soconaysa.
Ma guddoomiye jacaylka, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga noo sheeg kuna soo dhawow.
Maxamed Xasan Dirir. Maxamed Xasan Dirir.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad qof isjeclaydeen, qofkii jacaylkii kaaga baxay, kadibna adigan u baahnayn uu kuu soo noqdo, maxaad ku samayn hadduu kuu soo baahdo qofkaas?
Waxaan ku samayn lahaa dee jaaniskaasaan haysaa, markii hore hadduu igaga baxay, markaan anna markaasaan ka faa'iidaysan lahaa, anan uma soo dhaweyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga?
Maxamed Cali bale.
Maxamed Cali, su-aal baan ku weydiinayaa, adigoo rugcadaagii jacaylkaa tahay saan filayo. Su-aal baan ku weydiinayaa: haddaad qof isjeclaydeen, qofkii jacaylkii kaaga baxay, kadibna adigan u baahnayn uu kuu soo noqday, sidaad odhan lahayd?
De kolley adduunka nabsibaxa waa la iska ilaaliyaao, waa dee kala qaban lahaa, cidla kagama tageen, baloo la eegi lahaayo. Ama waan la qaban lahaa caqligeyga oo nabsigaa iska eegi lahaa. Meelama dhaceen, nabsigaa iska eegi lahaayo, waxba kala qaban lahaa, waxba kala qaban lahaa. Waayo mar haddaan markii hore aan isagu marka hore igaga tegey, anuu kagamaa tageen.
Waan kuga soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Adigoo magacaa ku bilaabaya, hal su-aal baan ku weydiinaya. Qof baad isjeclaydeen, jacaylkii buu kaaga baxay, asagoo kuu baahan buu kugu soo noqday, adigaan u baahnayn, maxaad qofkaa ku samayn lahayd? Magacaa ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdikariin Cabdilaahi, kuna nool dee gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, kana mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Haddaan su-aashaada u soo dhowaado, waxaa tiri qofaas jecleedeen, jacaylkii uu kaaga baxo, dib kuu soo noqday. Horta qalbigu waa meel qura, laba ma wada qaadi karo. Qofkuna marka hore waa jecleed. Haa, dee waan soo dhoweyn lahaa gawdhe, waan soo dhoweyn lahaa. Hadraa waa laga hayey, hadduu dooqu daasad kaa galo waa la toostoositaa, dee dib baan iskaga kaban lahaa. Haa.
Daawadayaal, barnaamijka waxaad ina socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura ah. Farsamo yaqaankiinba caawa isbedelay oo nin macal wariye, macal kameramaan, macal maxaa la dhahdaa editor ayaa caawa halkan igula sugan. Waa wiilka inoo jooga magaalada Burco, Cabdiraxmaan Triko. Waxaan ayaguna meesha ka maqnayn wariyaashii warbaahintii gobolka Togdheer oo iyaguna isla markaa barnaamijka Kaftanka caawa sidaa u daadihinayay oo dee geesuhun ka taagnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay warbaahinta kale. Sidoo kale waxaan si gaara oo guud ahaan ugu mahad celinayaa magaalada Burco, gobolka Togdheer, gobolkaygii. Aad baan ugu faraxsanay inaan caawa magaaladii Burco joogaan, barnaamijkii Kaftanka halkaa idinkala socodsiinaya. Tan iyo barnaamijkan barnaamij xigeentaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.